Xildhibaan Budeeye oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ayaa Puntland ku eedeeyay inay dagaal ka hurinayso xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Puntland wey, Puntland baa ka abuuraysa, waayo meel uusan wasiir Puntland soo geli ka dhahayn, madaxweyne Puntland imaan ka dhahayn, uu ka soo galo Etoobiya ka soo galo. Haddii la yidhaahdo maalin ciidan xer lagu soo tababaray baa Buuhoodle soo galay, waxaan u malaynayaa nabadgelyada waa ka talinaya, nabadeeda ka talinaya.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneyd xaalad amni darro. Waxaanu shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka.
Puntland wey, Puntland baa ka abuuraysa, waayo meel uusan wasiir Puntland soo geli ka dhahayn, madaxweyne Puntland imaan ka dhahayn, uu ka soo galo Etoobiya ka soo galo. Haddii la yidhaahdo maalin ciidan xer lagu soo tababaray baa Buuhoodle soo galay, waxaan u malaynayaa nabadgelyada waa ka talinaya, nabadeeda ka talinaya. Iyagaan baaq u diraya, waxaan leeyahay faraha ka qaada dadka Buuhoodle, kama talisaan, awood kuma lihdin. Nabadgelyo darrada waxaa yeelila baan leh oo dadka shacabka Buuhoodle waxaa yeelila, waxba tari maysan, waxaa yeelila. Haddaad arrintaa yeeli weydaana, cawaaqkay baad idinkaa leh. Buuhoodle sida aan u sheegay waa gobol xasaasiya, meel la nabadgelyo darre waxba lagagama qabto. Anigu nabad, Somaliland waa dowlad nabadeed wey. Awal waxay doonaysaa nabadgelyo darrada ka hortegaysaa, nabadgelyada waxbay ka qabanaysaa. Ciidankan ayaa ku cusbaan wixii Somaliland xukuumad ka jirtay, ciidankan oo ka jiro maaha mid saa ka yimid. Taa aan kuu saxa aan wuu soo biiray undhe, tayadiisa iyo tiradiisa soo biirtay, laakiin weligeed Puntland waxay ku lahayd saldhig bay ku lahayd meesha, dowladda federaalka mid bay ku lahayd, dowladda Etoobiya oo xadku mid bay ku leedahay. Buuhoodle maaha gobol adeer cid gaar ka talisa maaha. Waxaynu ognahay in cid kale degan tahay oo ay xasaasi ay tahay. Marka waxaa weeye inta kastaba ha deganaatee, annagu waxaanu diraynaa golo guurtay ahaan, xildhibaan ahaan waxaan dirayaa, baaqaan dirayaa uu yahay nabadgelyada gobolka la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, cidda ay wax kaga qubanayaan waa dadka degan wey, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, nin garboodka. Waxaanu leenahay dadka maalin kasta soo meelaha ka soo dalaalmoonaya ee waxaan ku tababaranay Xeraalaan kusoo tababaranay ama waxaan kusoo tababaranay Muqdishoaan kusoo tababaranay, meeshana waanu ka talinaynaa, kama talin karaane, waa naftiina iyo dadkiina u tura baanu leenahay. Laakiin meel gacmo badan ka taliya wey, waa la wada ogyahay. Maadaama sidaa ay tahay, inaku awal waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in dadkaasi nabadgelyadooda la ilaaliyo. Awal nabadgelyada wax ka qaadsan ma jirtaan. Dadka meelaha uga soo darafyada uga soo duulaya ee ciidamada isku magacaabaya iyo kuwa deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa anu inay nabadgelyada Buuhooda ka taliyaan. Hadday ka talin waayaan, inayna baaq nabadgelyo darro dirin. Hadday diraanna, in ayna waxba ku helahayn nabadgelyo darradaas, ee cidda wax ku noqonaysaa degaankooda, gurigooda iyaga ay tahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa anugu shacabka reer Buuhoodle, waxaan leeyahay nabadgelyadina ka taliya, nabadgelyadina ka taliya oo tashada. Taladuna sidan kuma jirta. Ay maalinba nin yaroo ka yimid meelaan uusan ka talin lahay, isagu ka soo galay Etoobiya ka soo galay, inuu idin yidhaahdo waa idinku maamulayaa aan oo weliba nabadgelyadiina wax u yeelayaa, waa arrin khaldan wey, wax suurtagalana maaha. Arrintaasna xukuumadda Somalilandna way og tahay, dadka saamkiina waa og yihiin, fiiro gaarna waa lagu hayaa. Haddii nabadgelyo darrada idinku aad abuurtaanna, waxaad ogaataa inaad idinku baaq dirteen ayd nabadgelyo darra ah. Dadkan falqalada wada ee nabadgelyo darrada wada ee ku soo duulaya shacabka reer Buuhoodle iska qabta baan oran lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.